الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnaa axaadiistii Alarbaciin Annawawiya, Imaam Nawawi oo isku keenay ayaan ku dhex jirnaa. Xadiidka 19aad ayaan maraynaa. Can Abilcabaas Cabdillaahi bni Cabaasin radia Allahu canhuma qaala: kuntu khalfa annabiyi sala Allahu calayhi wasalama yowman, faqaala lii: yaa gulaamu, inii ucallimuka kalimaatin, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak, idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billah, واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك بشيء إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Xadiidkan waa laba qeybood ahaan waaye, laba riwaayadood waaye. Riwaayadda koowaad ayaan ku gaabsanaynaa oo weriyey Imaamu Tirmidiya weriyey, meeshaan ku gaabsanaynaa. Nacam, xadiidka waxaa noo weriyey Cabdullaahi bni Cabaas, nabigeena calayhi salaatu wassalaam adeerki in adeerkiisa waaye. Isagoo yar ayaa nabigeena calayhi salaatu wassalaam ayuu la kulmay oo la noolaaday. Markii nabigeen dhimanahay muddadiisa aad bay u gaabaneeday, cumrigiisa aad buu u yaraa, laakiin wuxuu ummadda usoo dhaxlay cilmi aad iyo aad u weyn ayaa ummadda muslimiinta ayuu ku deeqay. Nabigeena u duceeyey isagoo yar, wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma faqihu fi ddiin, diinta Ilaahay u fahamsiiye, wacallimhu ta'wiil, Qur'aanka fasilkiisa Ilaahu bar. Ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu duceeyay, Ilaahay waa ka aqbalay. Marka ummaddii culamadii waa weyn saxaabada ayuu ka mid ahaa radia Allahu tacaala canhu. Dadka axaadiis fara badan oo nabigeena alayhi salatu wasalaam ku warin ayuu ku jira. Cabdullahi bni Cabaas, marka Abilcabaas marka la yidhahdo, Cabaas aabihiisa oo magiis mahana la yidhahda Cabdullahi bni Cabaas radia Allahu canhuma, Ilahay raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa khalfa annabiyi sala Allahu calayhi wasalama yowman, nabigeen gadaashiisa ayaan saarnaa. Daabad miyuu la saarnaa? Dameer miya mase baqal waaye mase faras waaye? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam gadaashiisu ayuu ahaa wiilkan. Faqaala lii, wuxuu yidhi, faqaala lii, nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu ii yidhi: yaa ghulaam, wiilow, wiilki yarow, innii ucallimuka kalimaatin, innii anaga ucallimuka waa ku barayaa, kalimaatin, kalimooyin baan ku barayaa. Maxay yihiin? Ixfad illaaha, Ilaahay dhowr, yaxfadka, Ilaahay waa ku dhowraya. Ixfad illaaha, Ilaahay dhowr, tajidhu, waad helaysaa, tujaahaka, hortaadaad ka helaysaa. Idaa sa'alta, haddaad wax su'aalanaysid, fasal illaah, Alla keligiisa tuug, Allaha keligiisa bari. Waidaa istacanta, haddaad kaalmo tuugaysid, fastacin billaahi, Ilaahay kaalmayso. Waclam, ogow, ana alummata, ummadda dhammaanteed, low ijtamacad, hadday ku kulanto, calaa an yanfacuuka, inay kugu anfacaan, bishayin wax, lam yanfacuuka, kuguba anfaci karaan, ilaa bishayin shay maahin, qad katabahu Allahu laka, Ilaahay kuu qoray maahin. Wain ijtamacuu, dadka hadday u kulmaan, ummadda dhan hadday u kulanto, calaa an yaduruuka, inay kugu dhibaan, bishayin shay inay kugu dhibaan hadday u kulmaan, lam yaduruuka, kuguma dhibi karaan, ilaa bishayin shay maahin, qad katabahu Allahu calayka, Ilaahay korkaada ku qoray maahin. Ruficat alaqlaamu, qalmihii arrintan lagu qoray kora loo qaaday. Wajafat suxuf, xaanshiyaalkii wax lagu qoray waa engegtay. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi xadiidkan weriyey. Wa qaala wuxuu yidhi: xadiithun xasanun saxiix, xadiis oo wanaagsan oo saxiix ah waaye ayuu yidhi. Xadiidka xadiis aad iyo aad u qiimo badan waaye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam u dardaarmay wiilkan yar. Wiil kastoo adduunka joogo muslim ah ayaa dardaartaan, nin qof kasta muslim ah, wiil iyo gabar, ayaa xadiidkan u dhacaya, nabigeena calayhi salaatu wasalaam barhaya. Xadiis aad iyo aad culus waaye, aad iyo aad u weyn waaye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wiilkan markuu u yeeray Waxaan ku baraya kelimooyin. Waxaa arrintaas tarbiyada oo fiican ayay ka mid tahay. Qofka indhahu waxaaway qalbigoos soo jeesinaya, wixii loo sheegay ayuu qaadanaya, buraarajin ayaa ku jirta. Nabigeen wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ixfad illaha, Ilaahay dhowr, yaxfadka, waa ku dhowraya. Haa, alla xuduudis dhowr, alla waxay ku faray fartoonaaw oo sidaasaa dhowritaan tahay. Waxay Ilaahay subxaana wataala kugu waajibay, waajibaadka alla xaggiisa kaa saaran, waajibaadka Ilaahay ku saaray xagga waalidiintaad xaggooda kaa saaray, raximkaad xaggiisa kaa saaray, muslimiinta xaggooda ku saaray, ilaali Ilaahay subxaanahu watacaala. Wax Ilaahay kugu waajibay, salaadaha si fiican u tuko, salaadaha ilaali, zakadaada ilaali, wax Ilaahay subxana wataala ku amray si fiican ula ima, way rabbagaada kaa reebayna ka dheeraaw. Waxaa way xuduud Ilaahay. Marka Ilaahay waad dhowrtay, indhahaada dhowr, maqalkaada dhowr, farjigaada dhowr, carabkaada dhowr, gacantaada, lugtaada dhowr, arayaan calooshaada dhowr, ha ku cunin wax Ilaahay raalli keen, ha ku cunin. Marka Ilaahay waad dhowrtay subxaana wataala. Haddii sidaa yeeshid, maxaad leedahay adigana? Haddii Ilaahay aad dhowristid, aad Ilaahgaad ilaalisid, yaxfadka, oo ku ilaalinaya. Nacam, diintaada ayuu ku ilaalinaya, waa ku dhowrahaya, tawfiiq buu ku siinhaya, Alla subxaanahu watacaala kheer buu ku waafajinaya, dantaada ayuu ku oofinaya, ayuu ku fududaynaya, muraadkaad ayuu ku sahlaya jala jalaaluh. Ixfad illaaha, Ilaahay dhowr, yaxfadka, waa ku dhowraya. Ixfad illaaha, Ilaahay dhowr, tajidhu, Allahada waa helaysaa, tujaaka, hortaadaad ka helaysaa. Meel alle meeshaad joogtid Ilaahay subxaanahu watacaala kaalmadiisaad helaysaa, waa Alla subxaanahu watacaala tawfiiqdiisaad helaysaa, ducadaadaa la ajiibahaya. Ilaahay subxaanahu wataala diintaada kuu dhowraya, naftaada kugu dhowraya, carruurtaadu dhowrahaya jala jalaaluhu, xoolahaadu dhowrahaya. Nacam, idaa saalta, haddaad wax weydiisanaysid, fasal illah, alla keligiis subxaana wataala, asagaa ducadaada ajiibi kara keli, qof kale ducada kale ajiibi kara balaha. Marka meesha maxaad ka garanaysaa? Dad fara badan oo Ilaahay keyrkiis tugayaan, baadada ay ku jiraan iyo khasaarada ay ku jiraan ayaa meesha aad ka gelaysaa. Awow hiblow iyo sheekh hiblow iyo nebi hiblow iyo waxaas dadka tuugahay kulli waxaway baadanimo ay ku sugan yihiin, walaa shaka. Waida istacanta, haddaad kaalmo tuugaysidna, kaalmaysanaysid, fastacin billaahi, Allahda kaalmayso. Waclam, waxaad ogaataa, ana alummata, ummadda, low ijtamacat, hadday u kulanto, calaa an yanfacuuka, inay kugu anfacaan, bishayin, wax un inay kugu anfacaan hadday ay u kulmaan, lam yanfacuuka, kuguma anfaci karaan, ilaa bishayin, shay maahin, qad katabahu Allahu, Ilaahay qoray, laka, adagu kuu qoray maahin. Wax mar hore kuu qornaa, intii aad lagu abuurin, khalqiga intii la abuurin ka horba, 50,000 sana ka hor Ilaahay subxana wataala kuu qoray, taas unbay kugu anfaci karaan maahin. Waxaan khayr ma heshay, mar horuu kuu qornaa. Dhibaato mu, nacam, dhibaato ma ku gaartay, mar horay kugu qorneeday. Sidaas waxaway iimaanka ruuxa muslimka ah waa in arrintaas si dhab ah u rumeeyo. Wixii wax adduunkan dhacay ma jira ilaa Allah subxaanahu watacaala qorshihiisa oo asaga kuu soo dejiyey waa jala jalaaluh. Wain ijtamacuu, dadka hadday u kulmaan, calaa an yaduruuka, inay kugu dhibaan, bishayin, shay inay kugu dhibaan, lam yaduruuka, kuguma dhibi karaan, ilaa bishayin, shay maahin, qad katabahu Allahu calayka, Ilaahay korkaada ku qoray maahina, wax kale ay kugu dhibi karaan ma laha. Amarka Allah subxana wataala iska leh, yafcalu maa yashaa wa yakhtaar. Mar hore ayaan shalay asagaa lahaa, birin asaga leh, maantan asaga leh jala jalaaluh, adduun asaga leh, aakhira asaga, kor asaga leh, hoos asaga leh jala jalaaluh subxaanahu wa tacaala. Cilmigiisa wax kasta waa koobay jala jalaaluh, araggiisna wax kasta waa koobay, maqalkiisna wax kale waa koobay, cilmigiisa wax kasta waa koobay jala jalaaluh, awoodiisa wax kasta waa koobtay Allaheena subxaanahu wa tacaala. Ruficat alaqlaamu, qalamyahay qalamyaalka arrintan sida u culus lagu qoray waa la koraa loo qaaday. Wajafat isuxuf, haanshiyaalkana waa engegeen. Rawaahu Tirmidiy qaala xadiisun xasanun saxiix. Sidaas ayuu yidhi. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam caruurta ayaa sidaas aad iyo aad u daneyn jiray, wax u bari jiray. Waalidiinta sidaasa laga doonahayaa inuu carruurtooda daneeyaan oo wax baraan oo ka murgaan ayaa loo laga rabaya. Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala dhowro, Ilaahay waa dhowraya subxaanahu watacaala. Sidaas oo ogow. Can Abilcabaas Cabdillahi bni Cabaasin radia Allahu canhuma qaala: kuntu khalfa annabiyi sala Allahu alayhi wasalama yawman, faqaala lii: yaa ghulaamu, inii ucallimuka kalimaatin, ixfad illaha yaxfadka, ixfad illaha tajidhu tujaahaka, ida sa'alta fasal illah, waida istacanta fastacin billah, waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak.
Wain ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk, ruficat alaqlaam wajafat الصحف. Wsala allahu wasalam ala nabiyina Maxamedin waaalihi, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.